Hello, hello, waa Qumayo Xor Xildiid, waa anigii oo soo laabtay. Okay, so sheekadii baynu sii wadaynaa. Qaybtan waa qaybtii labaad. Qaybtana waxaynu ka hadlaynaa the zodiac wheel, ama maxaan ku idhaahayey the shaxda meerayaasha. Yaa intaan rabo inaan focuska saaro maadaamay ku dhaceen godka Aquarius. Yeah, so the sun, qoraxda ama cadceedda, yeah, haddaan shaqalada ka shaqaysiino sun bay noqonaysaa, marka kalena son, ma fahanteen? Ilaan shaqalada la isku dhacaya. Iyo dayaxa, moonka, iyo Mercury oo loo yaqaano the messenger of God, yeah, oo inagu waxaynu nidhaahnaa af Soomaali ahaan dusa, yeah, waa halkay ka timid maduusha, yeah, ama tii duulaysay, kii duulayay, yeah, because it's a messenger, waa information gudbiye, ma fahanteen? And intaas horta ayaynu focuska saaraynaa, and then gadaal baan Taurus kusoo darayaa markaan intan fasiro. So shaxdan meerayaashu, yeah, ay dee ciyaarayaan ama energygan godkan Aquarius ku saabsan, oo waxaan yidhi Aquarius waxa weeye waqtiga cusub, yaa 2000 ee sano, 2000 ee sano la gelayo, and the new age-ka laga hadlayo, oo waxaa loo sawiraa nin koomba biyo ku jirta daadinaya, yeah, ama naag, however way you want to look at it. And basically the basic waad smeeraysaa oo wixii dhacay ama dee wixii khuraafaadkii hore ayaad ka meedhaysaa, meesha age cusubba loo bilaabaya, oo waxaan leeyahay waa ageka ku saabsan Islam ama peace ama nabad, yeah, Salem, salam, ma fahanteen? And kaarka tarot cardka haddaad u fiirsatid xitaa, yeah, and star signka and ayaa la maxaa la yidhaha la barbar dhigaa the star sign, yeah. So the star sign iyo Aquarius energygiisa horta bal aan yar macnayno, and then energyadan maadaamay the sun, moon and Mercury godkan ku dhaceen aynu fasirno. Okay, so astaanta Aquarius ama the star signku ama the star cardku u taagan yahay, yeah, xidigta, ilan imika everyone wants to be a star, so maaha? Adduunka oo dhanba waxay rabaan star inay noqdaan caan, yeah. Marka astaanta lagu tilmaamo Aquarius ama the star card waxa weeye hope ama rajo, yeah, inspiration, renewal, yeah, wax cusub oo bilaabmaya, and spiritual guidance waxay yidhaahaan, and the iimaan, yeah, faith, iimaan iyo dee wax cusub, rajo cusub inaad rajaynaysid for the future, yeah. So waxa weeye faynuus basically ama light u taagan waqtiga mugdiga, yeah, ilan dark ages baa lagu jiraayay, waqtigii cawaannimada, waqtigii jaahilnimada, yeah. And oo dee waxii hore waa inaad sii daysaa ama ka tanaasushaa, yeah, wixii hore inaad maydhaa, yeah, shaydaannimadii hore iyo dhaqankii xumaa iyo dee basically wixii xunba inaad ka tagtid ood ka tanaasushid, yeah, letting go of the past, yeah. And oo dee basically adigu aad aamintid, yeah, inaad isbeddel keeni karaysid, hadday tahay shakhsiyan ama dee hadday tahay collectively, adduunka ku saabsan, ma fahanteen? And obviously, maaragtay, dee most importantly waxa cusub aduu kaa bilaabmaya, yeah, fikradda cusub and waxaan ku idhaahayay tanaasulka wixii aad ka gudbaysay, yeah, isbeddelku aduu kaa bilaabmaya. Maaha isbeddel dad kale ku keeni karaya, waa isbeddel adigu inaad keentid, yeah. Isbeddelkana lagama hadlayo, yaa madaxweyne imanayo oo nin baa iman doona meeshoo, yeah, the next 4 years isbeddel buu keenayaa. Taasi waa khiyaana, waa aqli ciyaal weeye, yeah. Dadku, societygu waa inay isbedelaan, ma fahanteen? Wax qof kuu keeni karaya maaha, yeah, waa adigu inaad dabeecadaada bedeshid iyo dhaqankaada bedeshid, yeah. So it's personal, oo wixii waa inaad the responsibility qaadatid, yeah.
Iminka taasaa laga ordayaa. Runtu waa taa, yeah. Runta waa inaad horta isku sheegtid, and then markaasaad wixii maaragtay cadaalad ay noqonayaan, yeah, ama dee cadaaladdu waa imanaysaa. Waa ina horta runta la isku sheegaa. Badadaan runta isku sheegayn oon iyagu isfiirsanayn oo si fiican isku eegayn oon isbedelayn, dee cadaalad ma jiri karayso, yeah. Gamekana every 4 years siyaasad ahaan loo ciyaarayo just benefits maaragtay dad keliya, but this is collective energy ku saabsan humanitarian, and the astaanta uu Aquarius u taagan yahay waxa weeye humanitarian change iyo waa world change, new message. Iyo markay dee new message prophetyadu keenayaana waa maxay? Ilan waxbaa meesha ka qurmaya, societyga adduunka oo dhan baa quruntay. Marka messagekii bay dib usoo cusboonaysiinayaan. And Mercury the messengerna muxuu ku dhacay? Godkan Aquarius. Okay, so quickly aynu yara akhrino, yeah, summary, basically the energy, yeah. So waxaan idhi sun is in Aquarius, ama qoraxdu waxay ku dhacday Aquarius. And qoraxdu haddaad u fiirsatid maaragtay waxa weeye dabeecadaada and dee dabeecadaada maaragtay dadku arkaan, yeah, oo waxa weeye dadku say ku arkaan, yeah, because it's the sun, soo maaha? Waa waxay dadku arkaan. Marka energygani, the sun in Aquarius, waxay ka turjumaysaa de inaad wax la yidhaaho self realization, yeah, self realization, yeah. So basically self realization haddaynu soo koobno ama emphasiska, yeah, aan farta ku fiiqno, yeah, waxa weeye horta inaad si fiican isku analyze garaysaa, yeah, oo dee farta iskugu fiiqdaa ood fahantaa dabeecaddan aad dadka tusaysid, yeah, qofkan aad dadka tusaysid ma dee qof adigu aad tahay dhab ahaanba, yeah? Is it authentically you? Ma adiga mise waa waxaad dabeecad iyo dee weji aad dadka ka dhaadhicinaysid? Ma mask intaad xidhatay baad eranaysaa hebel, heblayo ama hebel oo sidan aan ahay, mise you actually are? The sun in Aquarius wuxuu muujinayaa inaad horta dib isku fiirsatid, yeah, ood de eegtid waxani ma wax iga dhaba ah ee dabeecaddan dadka tusayaa, oo am I really that, yeah? Ma dadkan qofkan baan ahay mise waan isyeelyeelaya oo dadkan siraya, yeah? The moon, yeah, ama dee dayaxa in Aquariusna waxa weeye waa dabeecadaada qarsoon, yeah, personality ayna dadku arag, yeah, but like inner inside adigu aad tahay, yeah. Tooshku wuxuu ku dhacayaa inaad haddana taasna analyze garaysid. So dayaxa godka Aquarius wuxuu ku leeyahay, hey, your emotional state, yeah, dabeecadaada qarsoon and bal u fiirso oo eeg inay dee maxaa la yidhaahaa la saf tahay wejigaa dadka tusaysid, yeah. How is your inner world, yeah? Ma balance buu yahay? Muu miisaaman yahay, yeah? And ma individuality baa ku jirta iyo uniqueness, yeah? And mise waa isku buuqsan tahay, yeah? Marka wixii waa inaad haddana dee ilain astaanta Aquarius waxa weeye qof koomba biyaa daadinaya, yeah, waxaan wasakhda ah, biyahan wasakhda ma ka meedhanaysaa, yeah, ma daadinaysaa oo biyo cusub oo kale ma isku shubaysaa, yeah, ma ismeedhaysaa basically, yeah? Oo markaad si fiican iskugu soo fiirsatid, biyihii isku soo meedhid, waad iska daadinaysaa, yeah. So that's the ninka koombada biyaha daadinaya, waan kusoo meedhay, yeah. The star signka waxaa arkaysaa pool biya iyadoo ag taagan, meaning way isku meedhaysaa, way isnadiifinaysaa, yeah, ama qofkaasi ninkaasi wuu ismeedhayaa, isnadiifinayaa. And then labadii personality, waxa emotionalkaadee qarsoon, yeah, dabeecadaada qarsoon ma ka adag tahay? And wejiganaad tusaysid dadkana ma saxba, yeah? Cadceedaadu, qoraxdaadu, lightkaadu, faynuuskaadu ma faynuus saxa, yeah, or is the real you, mise waxbaad kala qarinaysaa, yeah, your inside world and your outside world? And marka energygan godkan Aquarius waxaasuu rabaa inaad u fiirsatid, yeah, new age saad u gashid, yeah. And tan ku saabsan Mercury ama Dusa in Aquarius aan yar micnayno. Okay, so and Dusa ama Mercury, yeah, oo and naanaystiisu loo yaqaano the messengers of God ama the messenger of God, wuxuu ku saabsan yahay basically energygan waxay ku saabsan tahay communication, yeah, how we communicate.
Sidaan informationka u process garayno, yeah, u kala saarno, u kala shaandhayno, marka dee aan xog cusub helno ama information cusub inagu soo biiraan, yeah. Ilan imika berigan horta waagan waa la wada waashay sevenkan, soo maaha? It's too much information, information overload and ayaa dadkii ku dhacay, and oo de waxay ku saabsan tahay basically how we process informationkayna soo gelaya, yeah. Discernment baynu leenahay, wixii maynu kala saari karaynaa, kala shaandhayn karaynaa, and which eventually, soo maaha, de it's gonna affect how we think of something, yeah. Haddaan qof wax igu yidhaaho oon wixii sidaa u qaato, it's gonna affect how I think, yeah, soo maaha? Hadhow toole marka wixii waa inaad, so basically waa inaad maaragtay xogaha kusoo gaadhaya aad kala saari karaysid, yeah, and oon dee maskixiyan lagu afduubanayn, yeah. So basically, yeah, sidaad u fahmi karayso Aquarius, just picture it, yeah, biyo wasaqoo la daadinayo, Dusa ama Mercuryna, yeah, and waxaad u fahantaa adigoo biyo nadiifa shubanaya, yeah, ama cabaya as a sustenance, yeah, ama dee ku meedhanaya, yeah. And also waxaad pictureyn karaysaa and maxaa la yidhaahaa and dee malaa'igtii nebiyada, yeah, xogta Ilaahay soo gudbinaysay, yeah, oo prophetyada u sheegaysay, and yeah, saasna waad u sawiran karaysaa. Anigu Mercury horta markaan sawirto waxaan sawirtaa sidii Alkhadarkii, yeah, Alkhadarkii la socday Nebi Muuse, maaragtay? Walaahi qof yaroo gaaban oo akhtara ama dee energy akhtara ayaa Mercury u arkaa, yeah. And interesting fact, yeah, beri baa mid baa beri and saas markuu salaada uga baxay, yeah, and uu dhinacayga, yeah, uu "Asalaamu calaykum waraxmatullaahi" yidhaaho, dhinacayga soo eegay buu yidhi, "Naayahe." Markuu salaada ka soo baxay, "Naa, waxaan arkay bahalo gaagaaban oo akhtara iyadoo kursiga kula soo korayaan," because weli salaadii kamuu bixin markuu arkay, yeah. So markuu dhameeyey ayuu yidhi, "Naayahayna, waxaan arkay bahalo gaagaaban oo akhtar oo kursiga kula soo koraya." So Mercury anuu imika saasaan u arkaa. Okay, so Mercuryna waa idin soo yar sharaxay. Basically the energygan Mercury in Aquarius, yeah, wuxuu ku turjumayaa and independence, yeah, xornimada laguu sheegayo, free thinking, yeah, and oo wixii dee aad cilmiyan u fahantid, yeah, ood khurafaadka iyo tafsiirka khaldan layska daayo, messageka soo la fahmayo, cilmiga la barto, yeah. Marka dee clear communication basically, yeah, and focus on new way ama dee an innovative, yeah, innovative way oo and originality leh oo wax lagu fahmi karayo, yeah, oo laga gudbayo, basically laga gudbayo maaragtay and like I said, tafsiirkan khaldan, yeah, fasiraadan khaldan. Okay, so saddexdii meere iyo godka Aquarius ku dhacay waynu soo dhameynayo fasiraadooda iyo Aquarius waqtiga cusub ee la gelayo. Marka Uranus in Taurus is very interesting, yeah, oo kamid ah shaxda meerayaashu ciyaarayaan oo dee Aldebaran ku saabsan. Maadaamuu Uranus rule gareeyo Aquarius, Aquariusna ay tahay the star Aldebaran, Suurat Alnajm iyo Suurat Alkaaf iyo dee Albaqra. Eventually baad Albaqrada fahmaysiin, yeah, the bee, Ilaan waqtigii imika aynu gelayna, haddii ciyaal la dhalo imika waxaa la gelayaa beta, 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 yeah. Ciyaalkii alpha way dhasheen, imika waxaa la gelayaa waqtigii ciyaalkii betada la dhalayay, ba'da la dhalayay, yeah. Marka ma ciyaal xoolo jacayl lagu dhalay noqonayaan, yeah, mise ciyaal Suuratulbaqra fahmaya, yeah? Taurusna waa saca, soo maaha? Dee Aldebaranna waa isha saca, yeah. Reer Bani Israa'iilna maxaa lagu rogay markay xoolo caabud bilaabeen, yeah? Maadaamanu ka baxayna waqtigii Piscean ageka, fishka, Nebi Ciisena, yeah, reer maxaa la yidhaha Nebi Ciisena maxay keeneen meesha? Ilmo barakaysan oo Nebi Ciise la yidhaaho oy hooyo dhashay bay yidhaaheen waa Ilaahay, waan caabudaynaa. Islaamkuna iminka waxay rabaan inay bilaabaan in Maxamed la caabudo.